Wali magaalada Baydhabo ee gobolka Bayla ka gabagabeeyay shir aqoon kororsi ee u dhexeeya Bahda Biyo Soomaaliya oo ay qayb ku haytay Wasaaradda Tamarta Maamulka Koonfur Galbeed. Walina qayb ku haya xubno ku dareera 25 hay'adood oo ku mid ah hay'ado taageero barnaamijkan laakiin caasimada gobolka Baay ee Baydhabo, kaaseyto iyo ka jaran hay'ada caalamiya. Shirkaas ayaa qaban qaabaday xarunta WASH Cluster Soomaaliya, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo heer maamul iyo heer federaal ee Soomaaliya, iyagona gacan ku helaan hay'adda UNICEF xafiiska Soomaaliya. Shirka muddadiis dareeryaal isdhaafsaday sidii diiradda lan saaran lahaa istaraatiijiyada qaabdhismeedka iyo howlo quseeya walaalka shircaayihii maalmoogii la dhaafay. Agaasimaha Waaxda Kheyraadka Biyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Liibaan Khaliif, iyo gebagabadii shirka la hadlay warbaahinta, welina soo ka dheeraday ahmiyadda shirkaas lahay.
Waxaa inoo soo xirmay workshop socday muddo 2 beri ah, shalay soo bilowday, shalay iyo maantana isu socday, oo looga munaaqashoonayay dabcan aaraahda iyo fikradaha dabcan partnerska halkaas ku yimidna lagu aruurinayay, oo ku saabsanaa bal in lagu eego laguna la fukro strategic operational frameworka WASH clusterka, si gaar ah kan hadda Koonfur Galbeed. Kulankan ama consultation meetingkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda UNICEF, WASH clusterka iyo Wasaaradda Biyaha ee Koonfur Galbeedna ay isku soo dubarideen, runtii muddo 2 berya wuxuu noogu socday si habsami socod leh oo wanaagsan. Waxaana kasoo qayb galay ilaa iyo 25 hay'adood isugu jira kuwa caalamiya iyo kuwa local ah. Runtiina ahamiyaddii laga lahaa waxaan is dhihi karaa labada beri oo noo socday waa la gaaray. Fikrado runtii iyo doodo wax ku ool ah baa la isku dhaafsaday. Istaraatiijiyadii markaan rabnay maaragtay waxna lagu daro, fikradahan ay ka dhiibtaan partners kala shaqeeya Koonfur Galbeed, wasaaradda iyo WASH clusterkaba deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala, wixii aan islahayn markaa waa ay ugu muhiimsanayd, runtii waa ay ka qabsoomeen. Waan uga mahad celinayna dhammaan partnerska kasoo qayb galay kasoo qaybgalkooda wanaagsan iyo sida wanaagsan ay maaragtay dee wixii markaas aqoon iyo aaraah iyo fikir ay hayaan ay ugu biiriyeen intii uu socday shirku ama tababarku. Sidoo kale WASH clusterka tiimka ka socday ana waxaan uga mahad celinaynaa sida waqtiga u geliyeen in maaragtay uu kulanku u qabsoomo si wanaagsan.
Waaxda Kheyraadka Biyo ee Wasaaradda Tamarta Maamulka Koonfur Galbeed iyo ka howlan qobodobka shirar noocan ee hanaseeti oo lanku taladahaya arrimo biyo oo ay lankuwiin ah nolola bini'aadinka.